Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aynu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Mubaarak Cabdilaahi. Waxaana ka wareysan doonaa arrimaha siyaasiga ah ee ka taagan Somaliland iyo hadafka siyaasadeed ee ururkoodu ay leeyihiin. Ugu horeyn mudane, kusoo dhawow Horn Cable TV. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo safarkaaga Nairobi muxuu khuseeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi, aad iyo aad baan marka hore kuu salaamayaa. Horn Cable TV adigana waan idin mahad celinayaa. Magaalada Nairobi waxaan u joogaa safar shaqo. Ujeeddadii aan u imi iyo safarkii shaqa aan u imidna si wanaagsan bay iigu socdaan. Marka ujeeddadeedu waa safar shaqaan halkan u imid oo muddo kooban qaadan doona haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, dhowaan waxaa ka jiray khilaaf siyaasi ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xaggee arrimahaasi ku dambeeyeen? Kase urur ahaan Barwaaqo idinku maxaad u aragtaan khilaafkaasi?
Marka hore waa wax iska caadiya waddan dimuqraadi ah inaad aragto aaraa kala duwan oo iskhilaafsan iyo qadaayaadka siyaasiga ah ee markaa miiska yaalla inay ciidamo dhinac ka istaagto. Khilaafyada siyaasiga ah ee Somaliland ka jiray muddooyinkan u dambeeyey hadda dabcan jihay qaateen. Jihaday qaateen waxa weeyaan in dabcan maanta sida sharcigu jidaynayo 10 urur siyaasadeed inay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka. 10-kaa urur siyaasadeed iyo saddexdii xisbi mataqaanaa waddanka ka jiray 10-kii sane u dambeeyey liiskooda in loo gudbiyey komishanka doorashooyinka qaranka. Markaa 13-ka urur iyo xisbi ayaa maanta komishanka doorashooyinka qaranku ay liiskooda hayaan, isla mar ahaantaana xaq u yeeshay inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda ee Somaliland ka dhici doona, oo ay ugu soo horeyso doorashada ururada iyo axsaabta, kuna xigi doonto haddii aan la idmo doorashada madaxtooyada haddii aan la idmo. Waxaad la socotaa in komishanka doorashooyinka qaranku iyagoo tix raacaya xeerkii madaxweyne ee ku saabsanaa bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha, oo dabcan sharcigu jidaynayo doorasho kasta horraanteeda in dadka muwaadiniinta ah ee dastuurku xaqa u siiyey inay codeeyaan in la diiwaan geliyo si markaa ay uga qeyb geli karaan doorashooyinka, xaqooda siyaasigana ay u gudan karaan. Marka komishanka doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen in 28-ka bishan December in la bilaabi doono haddii Alla ka dhigay diiwaangelintii codbixiyaasha. Marka dalku wuxuu ku jiraa wakhti siyaasadeed iyo marxalad doorashooyin. Marka hadda waxaa loo jihaystay in doorashooyinka haddii Alla ka dhiga dastuurku jideeyey, xeerar ku jideeyeen, in waddanku uu galo. Ururada siyaasadda iyo axsaabtuna taas bay muxuu ahaa isu diyaarinayaan. Arrinta ku saabsan doorashada ururada iyo axsaabta iyo doorashada madaxtooyada teebaa soo horeynaysa? Sidaad la socoto, xeer 14 oo ah xeerka maamula axsaabta iyo ururada wuxuu dabcan dhigayaa muddaxileedka axsaabtu inuu yahay 10 sannadood. 10-kaas sannadood 6da bilood ee u dambeeya waxa uu sharcigu jideynayaa in la furo ururada siyaasadda, isla mar ahaantaana cid kasta oo mataqaanaa damac kaga jiro inay ka qayb gasho saaxadda siyaasadda inay isu abaabuli karaan ururo siyaasadeed.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtaa in ama aad ka qabtaan urur siyaasadeed ahaan inaad ka mid noqotaan saddexda xisbi ee 10-ka sano ee soo socda matali doono siyaaxadda siyaasadda Somaliland?
Walaal, sidaad la socoto, ururada siyaasaddu marxalado hore oo ay ka soo gudbeen baa jirta. Marxaladaha hore aynu ka soo gudubnay, sida marxaladii madax taabashada oo urur kasta laga rabay in uu lixda gobol ee dalka soo bandhigo 1000 qof oo taageerayaala, xafiisya ku yeesho gobollada. Yani waxaanu ka mid ahayn runtii ururadii soo bandhigay cududda baaxadda leh iyo taageerayaasha baaxadda leh iyo banaanbaxyada waaweyn, oo runtii dee muujinaysay inaanu nahay urur miisaan ku dhexle bulshada reer Somaliland, bulshada reer Somalilandna ay ka dhex arkayaan runtii rajo iyo mustaqbal. Waxa runtii sidaan kuu sheegay aanu maaragtay hadda gacanta ku haynaa inaanu barnaamij siyaasadeed oo macno leh inaanu ummadda soo hordhigno.
Ururku sidoo kale waxa uu ku jiraa dardargelin xoog leh oo maxaa ahday loo sameeyey guddiyo kala duwan, haddii ay noqoto mataqaanaa dhismaha laamaha dibadda iyo qurba joogga, hadday noqoto dhinaca abaabulka gobollada iyo degmooyinka, hadday noqoto dhinaca samaynta barnaamijka, hadday noqoto xagga miidiyaha, hadday noqoto yacni abaabul xooggan ayuu ku jiraa ururku. Marka annagoo ka duulaynaa abaabulka aanu wadno iyo khibradda iyo waayo aragnimada hoggaanka ururka iyagu u leeyahay ka qaybgalka tartanka iyo saaxadda siyaasadda, aad iyo aad baanu runtii ugu kalsoonahay in ummadda reer Somaliland ay kalsoonidana siin doonaan oo aanu ka mid noqon doono saddexda xisbi qaran ee waddankan yeelan doono 10-ka sane ee soo socda. Insha Allah biidni illaahi kariimna aanu ku guuleysan doono talada waddanka oo aanu fursad u heli doono inaanu Somaliland u hogaamino dariiq togan iyo inaanu Somaliland gaadhsiino Somaliland ka fiican Somalilandtani maanta haysano.
Warar hoose ayaa sheegaya in doorashada madaxtooyada ay ka soo horeyn karto tan ururada ee siyaasadda Somaliland. Ka urur ahaan idinku sidee u aragtaan arrimaha noocaasa haddii ay dhacaan?
Walaal, sidii aan kuu sheegay, Somaliland waxay ku dhaqantaa qaanuun iyo sharci. Doorashooyinka iyo sida loo gelaya iyo ta soo horeynaysa dabcan waxa xukuma waa qaanuun iyo muxuu ahaa sharci. Qaanuunka iyo sharcigu, sida aan kuu sheegay, waxa ay jideeyeen in xisbiyada laysankooda uu 10 sano ahaado. Marka saddexdii xisbi ee hore ee waddanku uu lahaa laysankooda waxa uu ku eegyahay 26-ka bishan aynu ku jirno. Waxa u hadhay waa dhowr iyo toban cisho. Marka xisbi aan laysan haysanin kama qeybgeli karo doorashooyin madaxtooyo iyo doorashooyin kala toona. Sidoo kale ururada maanta 10-ka ah ee soo baxayna dabcan kama qeybgeli karaan iyaguna doorasho madaxtooyo, oo lama odhan karo saddexduba 13-kuba tusaale ahaan doorasho madaxtooyo ha wada galaan. Waayo qodobka 9aad ee dastuurku wuxuu jidaynayaa dalkani wuxuu yeelan karaa saddex xisbi qaran. Saddexdaa xisbi qaran ee siday kusoo baxayaan xeer baa jidaynaya oo nidaaminaya, xeerkaasina waa xeer 14. Marka waddanku wuxuu u dhaqaaqay jihadii ay ku soo bixi lahaayeen xisbiya haysta kalsoonida shacabka. Marka ma muuqdo dariiq suurto gelin karaya in saddexda xisbiya maanta jira ay doorasho madaxtooye ka qayb galaan iyo 10-ka urur ee maanta jira inay doorasho madaxtooye ka qayb galaan. Dariiqa keliya ee maanta bannaani waa in la qabto doorashadii axsaabta iyo ururada, dabadeedna ay saddex xisbi soo baxaan. Marka kadib unbaa la qaban karaa doorasho madaxtooye. Marka waxaan is leeyahay wararka aad tilmaantay waa iska wararkii suuqa, laakiin dalkan waxa uu yeelan doonaa insha Allahu saddex xisbi oo cusub buu dhowaan yeelan doonaa. Saddexdaa xisbi baana ka qayb geli doona doorashooyinka soo socda haddii Ilaha idmo.
Waayahay, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Idinku ma xisbi baa isu aragtaan iminka mise waxaad isu aragtaan urur siyaasadeed? Barwaaqo maxay tahay horta?
Walaal, waxaanu isu aragnaa waxa sharcigu noo arko. Sharcigu wuxuu noo arkaa inaanu nahay ama noo aqoonsan yahay inaanu nahay urur siyaasadeed. Urur siyaasadeed waxa uu yahayna waxaa qeexaya xeer 14. Urur siyaasadeed marka aanu nahay, waxaanu maanta laysan u haysanaa oo guddidii diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka oo sharcigu siiyey awoodda ah inay diiwaan geliyaan ururada siyaasadda, ay shahaado noo siiyeen inaanu maaragtay nahay urur siyaasadeed xaq u leh inay ka qayb galaan tartanka loogu tartamayo ee loogu soo baxayo saddexda xisbi qaran ee waddankan yeelan doono. Marka annagu waxaanu isu aqoonsannahay waxa sharcigu noo aqoonsan yahay oo ah inaanu nahay urur siyaasadeed. Laakiin hal qodob oo aan jecelahay inaan hoosta ka xariiqa waxa weeye, maadaama oo uu dhacayo laysanka saddexda xisbi qaran ee maanta jira, isla mar ahaantaana 10 urur siyaasadeed oo laysan iyo sharciyad la siiyey ay jiraan, maalintii aanu shahaadada qaadanay laga bilaabo Annaga iyo saddexda xisbi ee maanta jira waxaanu leenahay xuquuq sharci oo siman. Marka maadaamaanu tartamayno, waa inaanu diilin isku mid ah waa inaanu ka wada dhaqaaqnaa, ama xariiq isku mid ah waa inaanu ka wada dhaqaaqnaa. Marka xuquuq isku mid ah baanu leenahay. Intayaduban waxaanu u taaganahay 13-ka iyaguba inaanu ka qayb galno doorashooyinka soo socda haddii Alla idmo.
Dhowaan komishinka doorashooyinka waxay kulan la qaateen saddexda xisbi qaran. Idinku kamaydan qaybgelin, maxay tahay sababta aad uga qaybgeli weydeen kulanka?
Walaal, komishanka doorashooyinka qaranku sida sharcigu jideynaya waxay u madax bannaan yihiin howlqabadkooda iyo shaqadooda. Howlaha doorashooyinka iyo maamulkoodana iyaga ayaa mas-uuliyadda koowaad iska leh. Annagu waxaanu ka mid nahay daneeyayaasha ay tahay in lagala tashado ama ay qayb ka noqdaan hanaanka loogu diyaargaroobayo doorashooyinka, oo ay ka mid tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka horta walaal, sharcigaa waajibinaya in ay komishanka doorashooyinka qaranku ururada la tashadaan, axsaabta la tashadaan, daneeyayaasha kale ee sharcigu jiday ay la tashadaan. Marka inay la kulmeen saddexda xisbi waa arrin muxuu ahaa sax ah, waana arrin sharci ah. Ururadana way la kulmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waaya, adigu ka guddoomiye ahaan ama adigoo matalaya ururka Barwaaqo, sideed u aragtaan komishinka doorashooyinka? Wax dhaliilasa ma u haysaan?
Walaal, komishanka doorashooyinka qaranku waa cusub yihiin, dhowaanunbay shaqadooda bilaabeen. Ilaa iyo haddana tillaabooyinkay qaadeen waxay u qaadeen si hufan oo mataqaanaa aanaan wax dhaliila u haynin. Marka ilaa hadda ma jirto sabab aanu u dhaliilno. Kalsooni buuxdana waanu ku qabnaa runtii siday shaqada u wadaan. Waxnaanu aaminsannahay in siday shaqada u bilaabeen haddii ay u wadaan inay qaban doonaan shaqo hufan iyo doorashooyin hufan oo si cadaalada ama si xor iyo xalaala u dhaca haddii Ilahay idmo.
Gabagabadii, adigoo ku hadlaya afka ururka Barwaaqo, maxay tahay fariinta aad u diraysa shacabka Somaliland?
Walaal, fariinta aan u dirayo ama ka urur ahaan aan u dirayno shacabka reer Somaliland waxa weeyaan, dastuurku waxa uu jideeyey qof kastoo muwaadinihi inuu waxna dooran karo lana dooran karo. Marka maanta dadka reer Somaliland waxaa hor taalla fursad aad iyo aad u weyn. Haddii maxay ahaydey la dhaliilayey axsaabtii hore ee jirtay, haddii laga cabanayey horumar la'aan, haddii laga cabanayey dib u dhac, haddii laga cabanayey mataqaanaa adeegyada kala duwan ee bulshadu hesho, haddii laga cabanayay shaqa la'aan, waxaasoo dhami waxay ku xidhan yihiin in xal loo helo. Waxay ku xidhan yihiin waa hoggaan. Hoggaankuna dariiqa uu ku soo baxayaa waa dariiqa xisbiyada badan ee dastuurku uu jideeyey. Marka dadka reer Somaliland maanta waxa ay fursad u haystaan inay go'aamiyaan saddexda xisbi ee saaxadda siyaasadda ku jiri doona 10-ka sane ee soo socda. Saddexdaa xisbina waxay soo saari doonaan cidda waddankan madaxweyne ka noqonaysa iyo cidda maxaa ahaday baarlamaan ka noqonaysa iyo cidda golayaal deegaan ka noqonaysa. Marka dadka reer Somaliland waxaa leeyahay fursad dahabi ah ayaa idin hor taalla. Marka fursaddaa dahabiga ah ee idin hor taalla oo aad ku go'aaminaysaan cidda talada waddanka loo haaneedayo ama talada waddanka gacanta loo gelinayo, waxaan runtii aad iyo aad ugula dardaarmayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada: fadlan aynu ka fiirsanno cidda aynu siinayno codka, ciddaynu talada waddanka gacanta u gelinayno. Waayo qofka ama xisbiga aad talada waddanka gacanta u gelinaysaa waa ciddii maamuli lahayd waxbarashadaada, caafimaadkaaga, biyahaaga, kaabayaashaada dhaqaale, adeegaaga cadaaladeed, yacni jaanib kastaoo noloshu leedahay waa ciddii maamuleysay. Marka haddii doorashooyinkii hore dhaliilaha jira ay ka mid ahayd in qabiil wax lagu doorto, haddii ay mataqaanaa ka mid ahayd in aanay ururada iyo mataqaanaa axsaabtu, cafwan, aanay axsaabtu yacni lahayn barnaamijyo siyaasadeed oo muxuu ahaa ummaddan horumar gaadhsiin kara ama aanay kala duwanayn, maanta waxaynu haysanaa fursad aynu si saxa wax ugu miisaanno. Marka aynu khibraddii hore ka faa'iidaysanno, isla mar ahaantaana aynu ku dooranno ururada iyo axsaabta ajandaha siyaasadeed ee ay ummadda ka iibinayaan.
Laakiin niyeynaan ugu kala codaynin mataqaanaa qabiil iyo wax la mid ah. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay fursaddaas yaanay naga dayacmin fadlan, ee aynu si mug iyo miisaan looga faa'iidaysano.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg waraysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Mubaarak Cabdilaahi, oo aan uga wareysanaynay xaaladaha siyaasiga ee ka taagan Somaliland iyo doorashooyinka isku sidsan ee la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono waraysi caynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.